Magaalada Jigjiga ee dhulka Soomaaliyeed ee gacanta gumeystaha Itoobiya ku jirta waxaa dib uga soo laabtay wafdigii Hiiraan ka baxay, kuwaas oo dhowaan kulamada kula lahaa madax ka tirsan dowladda Itoobiya magaalada Addis. Muuqaalkan waxaan kugu hayaa xogaa kale oo kasoo kordhay safarkii madaxda ay ku joogeen magaaladaasi iyo qaar ka mid a waxyaabihii laga wada hadlay oo dhowaan dhaqan galaya. Soo dhawaada, maalin wanaagsan dhammaantiin meel walba aad joogtaan. Magaalada Jigjiga, xarunta dowlad deegaanka Soomaali Galbeed, waxaa soo gaaray wafdigii Hiiraan ka baxay, kuwaas oo dhowaan kulamada kula lahaa madax ka tirsan Itoobiya magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya. Madaxda oo halkaasi jooga waxay la kulmayaan dadka Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka Soomaalida ah, isla markaana mas'uuliyiinta ka ah dowlad deegaanka Soomaalida iyo dadka kale ee Soomaaliyeed ee intooda ugu badan kasoo jeeda gobolka Hiiraan, kuwaas oo nolol kala duwan ku leh amaba ku haysta gudaha magaalada Jigjiga, halkaas oo kulan muhiim oo ka dhici doono, la iskana xog wareysan doono xaaladda guud ee gobolka iyo doorka dadka Soomaalida naftikooda ay qaadan karayaan. Dadkan markaasi madaxda ah ee Hiiraan ka baxay oo gudoomiyihii hore ee gobolka, ergeyga gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya arrimaha ciidamada deegaanka Cali Jeete uu hogaaminayo ayaa halkaasi soo gaaray, waxaana si weyn u soo dhaweeyay dadka Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugan, iyaga oo markaasi guul u rajeeyay gulufka dagaal ee kooxda Al-Shabaab uu ku wajahayo in uu markaasi kasoo hooyo. Waxaa sidoo kale warar ka soo baxaya sheegayaan in halkaas uu ka dhici doono kulan gaar ah oo dadka Soomaaliyeed ee halkaasi jooga iyo wafdiga Hiiraan ka baxa bay isku wareysan doonaan, islamarkaana halkaas lagu kala warqaadi doono.
Waxaan qayb weyn ka nahay dagaalka caalamiga ah ee dunida kula jirta dhalmala'aanta. Dalkeena Soomaaliya ayaan keenay xaruntii ugu horreysay ee ka hortagta dhalmala'aanta, annagoo keenay adeegyo casriya oo uu ka mid yahay adeega beerista ubadka ee IVF. Waxaan nahay Marwa Fertility Center, xarunta raja abuurka qoysaska Soomaaliyeed.
Sidoo kale waxaa dhaqan geli doona wax waliba oo ka mid ah waxyaabihii isku afgarteen madaxdii halkaas ku wada kulantay Addis ku wada kulmay, islamarkaana dowladda Soomaaliya ka socda iyo kuwa Itoobiya, islamarkaana ku saabsanaa iskaashi iyo sidoo kale taageero Itoobiya ay ka geysanayso guluf dagaal oo kooxda Al-Shabaab lagu wajahayo, islamarkaana looga saarayo qaar ka mid ah deegaanada gobolka Hiiraan iyo meel kasta oo kooxda Al-Shabaab ay joogto oo gacanta Hiiraan ay gaari karto. Waxay noqon doontaa howshu mid markaasi si degdeg leh loo qaban doono, maadaama kooxdu ay dhul horle kusii fidayso, islamarkaana aysan jirin waqti la sugi karayo, maadaama maalin walba oo dib u dhacday kooxdu iyaduna ay markaasi kugu sii ballaaranayso oo dhul horle ay sii gaarayso. Si weyn waxaa isha loogu hayaa heshiiska is-afgaradka islamarkaana lagu soo dhameeyey magaalada Addis Ababa oo weli si buuxda oo faahfaahsan aan loo helin, laakiin si guud laga ogyahay ama la ogyahay inuu heshiis military oo taageero ah islamarkaana Itoobiya ay siinayso dadka reer Hiiraan iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya, kaas oo ku wajahan dhinaca kooxda Al-Shabaab oo reer gaar ah ama qolo gaar ah aan ku wajahnin, laakiin kooxda Al-Shabaab lagu wajihi doono. Madaxda hadda soo gaartay Jigjiga dhowaan sidoo kale waxay usoo gudbi doonaan amaba muddo kooban gudahooda waxay usoo gudbi doonaan deegaanadii ay qorshahoodu ahaa inay ka dagaalamaan oo kooxda Al-Shabaab ay ka saaraan. Macluumaadka, wararka iyo wax walba soo kordhanay halkan ayaad kaga bogi doontaa. Soo follow garey oo ka mid noqo saaxiibada sida joogtada halkan macluumaadka wararka uga helo. Amaan Allah.